Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartaynala socotay, ku soo dhowaada sheekadii basaaskii aqalka madaxtooyada. Sheekadan waxay warinaysaa taariikh nin sirdoon ah oo Mossad ay tababareen islamarkaana ka dhex shaqaynaya gudaha waddanka Masar. Ninkan waxa uu gaaray meeshii ugu sarraysay oo war laga soo qaado xilli Masar ay dhibaato xoogan kala dhexaysay Israa'iil. Waxa uu galay aqalka madaxtooyada, waxaana uu soo warin jiray xogaha dahsoon oo dalkaasi madaxdiisa ay hayaan. Qaybtii hore waxaynu ku soo qaadanay ninkaasi aqoontiisa halkii ay gaarsiisanayd, sida uu ku helay shahaadadii uu ku shaqaynayay iyo xiriirkii uu la sameeyey Israa'iil. Haddaba waxaynu eegi doonnaa maanta sheekadaasi meel ka xiiso badan oo waxaynu u daadegaynaa waxyaabaha shaqadiisii la xiriiray iyo qaabkii loo shaqaalaysiiyey, cidda uu la kulmay iyo ninkan Israa'iil qudheeda Muusaade siday u arkayeen. Waxaana ay ku bilaabanaysaa qaybta labaad. Cali Cadifi waxa uu ahaa nin han weyn oo hunguriga wax kasta ka hormariya. Waxa uu ahaa nin saaxiibka keliya uu yaqaano ay tahay jeebka. Wuxuu aad ugu fikiri jiray sida uu u samayn lahaa lacag meeshii ay doontaba ha ka soo gashee. Shaqadiisa awgeed Cali waxa uu xiriir la yeeshay ragga sarsare ee Masar, waxaana saaxiibadiisii ugu horreeyey ee aad isugu dhowaayeen ka mid ahaa Kamaal Xasan Cali oo ahaa madaxii sirdoonka waddanka Masar oo xog fara badan hayay, sidoo kalena mar soo noqday madaxa wasiirada dalkaasi. Waxa uu jaal iyo wadaag ka dhigtay sidoo kale Cismaan Axmed Cusmaan oo ahaa Saadaad Seedigey, islamarkaana ahaa nin si weyn loo xushmeeyo, xog badanna ka helayay aqalka madaxtooyada. Labada ninba ma ogeyn waxa uu Cali raadinayay. Ninka dambe ee Saadaad Seedigey ahaa waa Cismaan Axmed Cusmaan. Waxa uu ahaa maalqabeen hanti fara badan haystay, waxaana uu ahaa shirkad si weyn uga shaqaysa dhismaha oo markaasi ahayd tan ugu weyn ee qandaraasyada ka hesha, shaqaalaha ugu badanna ay ka shaqeeyaan gudaha waddanka Masar. Diliigiisa waxa uu saaxiib kula noqday Kabtan Cumar Saalax oo ahaa xidigii kooxda Al Ahli, xilligaasina sidoo kale ahaa maamulaha xulka qaranka ee Masar. Waxaana Cali uu ka dhigtay kormeeraha caafimaadka ee xulka qaranka. Xiriiradiisa waa ay sii bateen tanii intii uu noqday daliigaha gaarka ah ee madaxweynaha laga soo bilaabo sanadkii 1972-kii. Baaritaano lagu sameeyey ninkaasi waxay caddeeyeen in Cali wax ka sarreeya shahaado dugsi dhexe uusan haysan, isaguna uu lugihiisa ku raadsaday ka mid noqoshada Mossad kadib markii uu maray safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Holland. Damaciisa hunguri ayaa ku ridaya hog dheer, waxaana uu bixinaya sirta dalkiisa. Waxa uu mararka qaar sameynaya sheekooyin halis ah oo haddii lagu ogaado suuragal ka dhigi karaysaba in la dilo. Laakiin isaga waxaasi oo dhan uma caddayn oo waxa uu arkayay shilinka jeebkiisa ku dhacaya. Sidaasi darteed Mossad waxa uu caddaatay in Cali uusan ahayn qof karaamo badan leh oo saaxiibka keliya uu ifka ku leeyahay ay tahay lacagta, in uusan lahayn wadaninimo iyo mabda' hagaya, islamarkaana uusan lahayn aragti gooni ah oo xadidi karaysay oo u ahayd seeto celin karaysay. Waxayna Mossad isku afgarteen inuu u noqdo rufyaan daacad u ah iyaga, islamarkaana xogtooda soo gudbiya. Muusaadna waxay ku heshiiyeen in jeebkiisa ay ka buuxin doonto daabeddelkeeda lacago fara badan. Ogolaashadiisii markaay dhacday, Cali ayaa lala xiriiray oo Qaahiro jooga, iyaga oo warka u sii marsiiyey qof la shaqeeya Mossad oo iyaga Masar u joogay, waxaana uu sheegay in si dhaqsi ah uu ku yimaado Amsterdam oo Holland. 4 maalmood kadib diyaar ayuu ku ahaa Amsterdam, isaga oo aan ogeyn waxa loogu yeeray, waxa laga rabo iyo waxa loo diri doono iyo cidda uu la kulmi doono toona. Waxaana uu iska dhex mushaaxayay jidadka iyo beeraha nasashada ee magaaladaasi. Waxa uu sugayaa in lacag fara badan uu helo. Waxa uu aad ugu diyaarsan yahay qabashada shaqada cusub ee Mossad uu u samaynayo, laakiin ma oga sida dalkiisa uga qiimo dhiman doono. Saaxiibadii isaga uu lahaa iyo madaxdii uu soo dhoweyn jiray hadda waa uu basaasi doonaa, laakiin iyagu ma oga ninkan halista ah ee sunta ah ee loo soo diraya iyaga. Magaalada ayuu hadba dhinac u mushaaxayay, waxaana uu sugayay goorta loo yeeri doono. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabarh isku dhaceen isagoo beer nasasho dhex socda, dhulka ayayna gabadhii ku dhacday. Gabadhii ayuu isku dayay inuu kaalmeeyo, magaciisa ayayse ku dhawaaqday una sheegtay inuu akhriyo xaanshida jeebka korkiisa ay u gelisay Isaganoo aanu dareemin. Durbaba waxaa ku dhacay anfiriir iyo jeesjeesasho gabadhan sida kediska ah magaciisa ugu dhawaaqday. Gabadha ka sokow inay dhulka ku dhacda waxay ahayd qalanjo loo dhammeeyey joog iyo jamaal, ishii aragtaahina ay ku ashqaraarayso. Xaadda dhabanadeeda saaran, joogga uu Ilaahay u dhammeeyey, timaheeda dhabarka tiicaya, dhammaan Cali waxa ay ku rideen miiqaad jacayl, waxaana uu bilaabay inuu keligii isla foqo. Intii uu maankiisa ka tallamayay ilbiriqsiyo kadib, gabadhii waa uu arki waayey oo waa ay ka qarsoontay, isagana waxaa ku dhacay damaca ragga lagu baleeyey iyo miirqaad jacayl oo iswata. Jeebka koorkiisa ayuu gacanta geliyey oo ka soo saaray xaashidii ay gabadhu ugu riday. Waxaa ku qornaa ciwaan meel loo sheegay inuu aado oo maanta dhowr saacadood oon kadib laga rabo. Markii uu gaaray bilowgii jidka ciwaanka uu ku qornaa, waxaa soo ag istaagay gaari madow oo aad u qurux badan. Wadihii ayaa ka dalbaday inuu soo fuulo si dhaqsi ah. Waa uu galay, kadibna gaariga ayaa iska dhaqaaqay. Cali isagoo aan ogeyn halka loo wado ayuu ku naxay geeskiisa oo ay fadhiso gabadhii waraaqada jeebka u gelisay. Intii uu jidka socday waxaa daqiiqad daqiiqad ugu soo dhacayay gabadhii. Waxa uu naftiisa isku weydiinayay, tolow maxay ahayd? War inantu qurxoonaydaa, tan yaa oori kaaga dhiga, yaa saaxiib kaaga dhiga naftu ay la jaasho. Kollay kama maarmi karee, miyaan mar kale arki karaa oo aan dhugan karaa? Isagoo intaasi ku tallamaya ayuu markuu gabadhii ku arkay gaariga iyadoo saaran, mar kale miirkiisa uu tegay. Indhaha ayuu ka eegayaa, laakiin gabadha qalbiga ayay ka qoslaysaa. Waxay arkaysaa in ninkan lacag jacaylka ka sukow dumarku uu ku waalan yahay. Taasina waxay u aragtaa mar kale fursad xog badan uu ku keeni karo haddii iyadu ay la saaxiibto, laakiin ma fududa inay isku dhiibto. Lama oga xitaa waxa uu yahay isaga. Gaariga ayaa meel waddada dhinaceeda istaagay iyadoo dhoosha ka qoslaysa iyo isagoo keligii tallamaya. Gaariga halka uu istaagay waxay ahayd sar aad u dheer hortii. Isaga iyo gabadhii waa ay ka wada degeen, waxaana uu dabagalay gabadhii oo dhowr qol oo sarta ah gudaheeda ay sii mareen. Tan iyo intii ay ka gaareen qol si gaar ah u qalabaysan oo qurux badan uu dhex fadhiyo nin muuqaal masaari ah leh, islamarkaana sidiisa oo kale u dhiigifaya. Markii uu qolkii galay, durbaba waa la gacan qaaday. Ninkii ayaa istaagay oo soo dhoweeya, waxaana uu Cali ku yidhi, Cali Brigman, sargaal Mossad ah ayaan ahay oo adiga lagu xil saaray. Waxa aan ku dhashay oo ku barbaaray Qaahira, kadibna aniga iyo ciddeennii waxaan u guurnay Israa'iil. Barasho wanaagsan. Cali isna waxa uu ku yidhi, waxaan ahay nin u dhashay Masar, waxa aan ku noolahay gudaha dalkaasi. Aad baan ugu faraxsanahay jaalle inaan kula kulmo. Waan filayaa inaan si wanaagsan u shaqayn doono, waana ku faraxsanahay inaad Masar ku dhalatay oo reer Qaahira tahay. Wax badan ayaan wada fahmi karnaa. Markaasi kadib waxaa la falanqeeyey oo la isla meel dhigay qorshihii shaqada. Brigman waxa uu sheegay inuu geli doono Cali tababar aad u culus, waxayna ku heshiiyeen dhaqaalihii Cali la siin lahaa howlaha uu ugu qabanaya Mossad darteed, waxaana la marsiiyey qalab beensheegidda lagu ogaado intii aan tababarka loo bilaabinba. Waxaa la ogaanayaa uurkiisa, dhowr su'aalood ayaa la weydiinayaa. Waxaa laga wardhowrayaa sida uga jawaabo inay run tahay iyo in ninkan wax kale ay u qarsan yihiin. Durbadiiba waxaa la ogaaday in ninkan caqiido fog oo wadaniyad uusan lahayn, islamarkaana Israa'iil ay hadda heli karto meel ay wax badan baadi goobi jirtay in xog laga keeno. Waa halistan, waa ninkan reer Masar ee shilimaanta siisanaya dalkiisa. Tababarka Cali la siinaya waxaa lagu diyaarinaya inuu dhex galo oo uu soo basaaso dhinaca caafimaadka aqoon-yahanada dalka Masar. Waxaa lagu tababaraya oo la siinaya cashiro ku saabsan sida loo adeegsado warlalinta, sida loo furo ereyada dahsoon ee loo diro ama kuwa uu dirayaba loo sameeyo, sida warbixinada iyo dukumiintiyada loogu sawiro kaamirooyinka yaryar, iyo sida loo adeegsado qalin qoraalka aan la arkin. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in nafsiyan loo dhiso si isaga shaqadiisa cusub uu ula qabsado, bulshadana uga warkeeno. Tan iyo markii dambe uu ka noqday qof fulin kara howlaha basaasnimada ee Mossad uu uga fulinayo gudaha dalka Masar. Waxa ay dareemeen ninkan inuu yahay nin firfircoon oo shaqadaasi qaban kara, balse damacu uu baleeyey. Waxay og yihiin inuu yahay nin aan karaamo lahayn, Islamarkaana iyaga xitaa shiisan kara shilin. Aad ayay qudhooda u digtoon yihiin, haddana kama maarmaan, waayo Mossad waxay yaqaanaan sida qofka iyaga ay wax u direen xitaa loo dhagro, oo suuragal waxa ay tahaba in dad kale isaga la daba dhigo, laakiin way adag tahay halka uu galayo cid geli karaysaahay in la helo. Balse Brigman intaasi in ka badan ayuu u arkayey inuu Cali u adeegsan karayo. Hunguri weyniga ku jira Brigman oo lagu heli karo fursado dahabi ah ayuu u sheegay saaxiibadii. Waxa uu go'aansaday in uu la tashto madaxda sirdoonka Mossad, waxaana shir isugu yimid madaxda laamaha sirdoonka ee Mossad, oo halkaasi Brigman uu ku furay boorsadiisa uu ku soo bixiyey xaashiyo uu u qeybiyey intii meesha fadhiday. Kadibna waxa uu ku yidhi, waa fursad dahabiya oo gacanta noogu jirta. Talow maxay tahay fursaddaasi? Maxaa loo diri doonaa? Miyaa hub la siin doonaa oo la dhihi doonaa wax soo dil? Mise qalab waxduuba ayaa markaan farta laga saari karaa? Mossad suuragal ma tahay ninkan qiimo dheer inay siiso? Mase waxay arkeen halka damaciisa uu gaarsiisan yahay oo waa isku ilaali oo iska ilaali. Sheekada ayaa ku ogaan doonta xog badan oo aad aad ugu ogaato sida Mossad ay ninkaasi ula falgadeen. Sheekada waxaa diyaariyey Suldaan Cali Aadam America. Haddaba daawada, si aad sheekadan iyo kuwo kaleba u hesho, kusoo biir janaalkeena oo subscribe, islamarkaana la soco xogta iyo sheekooyinka sirdoon aan halkan soo gelino, innagoo kuwo fara badanna idiin soo wadno. Waad ku mahadsantihiin la socodka sheekadan.